Hubkaasi waa hub ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kan la rarayo.
Kan la rarayo. Waxaa la raraya ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad yaa raraya oo diyaarad ku raraya.
Xagee u raray? Ma Bara way ka bilaqay?
Haddaa xagee loo rarayaa? Ma waa loo soo raray.
Arma hubkii Bara waa laga qaadanaya.
Xagee loo qaadayaa? Xagee loo ormaya?
Kii oo Lafta Gareen ka qax.
Ma Lafta Gareen waxba kama tagin. Ciidankii Lafta Gareen waxay haysteen way la guureen.
Hub kamayna tagin.
Waxba mayna ka tagin. Hubkani waa hub diyaarad la saarayo. Inaad muuqaalka aragtay hubka diyaarad baa la saaraya.
Muqdisho laga Waan arkay, ha.
Hubkaas waxaa loo rarayaa ama waa Buur Xakaba ama waa Baraawe meesha loo soo raraya.
Adu Koonfur Galbeed baa loo raray.
Koonfur Galbeed baa loo soo raraya. Waana hubkii loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo. Wuu soo hadal qaaday, wuxuu yihi hub cunaqabatayntii hubka ee la qaaday Africant in annaga naloo adeegsaday keenta.
Africant.
Xasan Xasan wuxuu adeegsanaya madaxweyne ma rabo.
Madaxweyne rabo.
Xasan sidiisaba horta cudur cusub buu Soomaaliya horta kusoo kordhiyey. Weliba reer Koonfur Galbeed xanuunkaasi si gooni u saameyn doonaa. Xasan wuxuu adeegsaday qabiil. Siyaasaddii wuu dhaafay. Siyaasaddii, Nuurow, waa dhaafay. Nin walba tuuladiisi baa loo diray.
Qabaa'il qabaa'il.
Qabaa'il qabaa'il.
Jufa jufo.
Xasan waa jufo jufo. Xasan Eele iyo wasiirkii la socday sheeg Impossible lahaa. Master Impossible.
Mission Impossible.
Ha, Mission Impossible. Wasiir Mission Impossible iyo ninkii ahaa Xasan Eelay. Waxaa loo diray Buur Hakaba loo diray.
Buur Hakaba.
Faamil ahaan bay uga soo jeedaan. Siyaasad ahaan maaha. Qoyskoodaa degan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta waxa uu magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaadhka ee dowladdiisa Koonfur Galbeed, tababar ugu soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada KGS ama ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo markaasi uu khudbad dheer halkaasi uga jeediyey. Bal waxaynu eegi doonaa khudbaddii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoo maalintii labaad ee ciidda dabcan lagu jiro ayaynu eegi doonaa waxyaabaha uu halkaasi kaga hadlay iyo weliba qodobada uu soo daliishaday. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Ciiddii dabcan waa laga soo baxay oo maalintii labaad ba maanta ahayd, shalay baa la ciiday. Bal waxaad ka warantaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ninka odayga ahaa, maanta ciidamo si weyn ula hadlaa la yidhi, muxuu sheegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanaya waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaad ku ciida. Ilaahay kuwii iyagoo faraxsan ciidda dhammaystay ciidan ciideedana nabad ku gaadhay naga yeelo.
Amiin, amiin.
Intaa kadib, Nuurow, dee maalmahan waxaa socota Wiiftaa socota, jibatoorashaa socota, guluf colaadeed baa socota, xabadi way socotaa, af iyo adinba way socotaa.
Wiifto.
Waxaa socota ficilooyin kale, abaabul baa socda, daadgurayn ciidamaa socota, ciidamo hubayn baa socota, waxyaaba fara badan baa socda oo labada dhinacba. Waxaad moodaa in jihada dagaalka si toosa loo aaday, xataa lama si dadban iyo maaragtay gagabasho maaha. Labada dhinacba waxay aadeen dagaal bay aadeen, meel ay Ilaahay u kala gooyaba. Waxaynu ogeyn xalay waxaa magaalada ka dhacay Baydhabo korkeeda dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo qolada mucaaradka Koonfur Galbeed oo magaalada korkeeda ciidan ugu xariisnaa. Ciidankaana wuxuu ahaa ciidankii la baxay badbaadada Koonfur Galbeed. Labada dhinacba waxbay guule kala sheegteen, walow markii dambe Koonfur Galbeed soo bandhigtay goobta in iyagu ku sugan yihiin, inay joogaan, kasoo hadleen wasiirra xataa kasoo hadleen meesha furunta ahayd ee Abaasharow.
Abu Asharowdi miya?
Waxay sii iclaamiyeen oo kale inay howlgallo ay sii wadi doonaan. Dhinaca kale dowladdu ciidamay soo daadguraynaysaa oo ay soo wadaa ilaa hadda Baraawe iyo meelo kaleba ciidamay kusoo wadaa. Daraad waa inaga ogeyn inay wasiirra tageen magaalada Xudur oo magaalada, I mean, Buur Hakaba, oo ay usoo xidheen urur la yidhaahdo Afjar. Saddex urur oo cusub bay Baydhabana maanta xadhigga usoo jirto si heer sare ah loo tababaray.
Iyagu soo xidheen.
Saddexdaa urur waa ururo si fiican loo qalabeeyey, tababar fiican.
Saddex urur.
Saddex urur, haa. Ururku waa 400 askari. Marka waa hal guuto.
Hal guutu isku yahay miya?
Hal guuto isku noqonaya.
Halka guuto waa afar urur baan umaleynaya.
Marka Soomaaliya sida Sida rasmiga marka loo dhiso waa afar ururoo waa urur taliska iyo saddex ururoo Madax bannaan oo howlgala.
Inkastoona reer ciidan ahayn. madax bannaan.
Laakiin hadda Soomaaliya sa u dhisto guutooyinka kunba lagama badiyaba.
Haa, uun saddex urur baa laga dhigay.
Saddex urur baa inta badan laga dhigaa. Marka waa hadda mashaqararka.
Marka hal guuto soo xidhay.
Hal guuto hadda loo soo xidhay marka. Hal guuto yaa loo soo xidhay, waana 1200 askari weyn, waa saddex urur. Marka halkaa waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha maamul Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadalkiisa ay noogu dambeysay.
Maalintii uu guriga kirada.
Maalintii Uu guriga kirada ka hadlay, uu yidhi saddexda dibi. Dibida macaldibiga jaallaha maalinku ka hadlay yaa inoogu dambeysay. Maanta luuqadii luuqad ka sii adag maalinkii uu ku hadlay iyo maantana ku hadlay. Wuxuu yidhi dowladda dhexe waxay nagu soo qaaday wax ka baxsan soomaalinimada, wax ka baxsan dowladnimada, wax ka baxsan ibni aadamnimada, oo weerar ayay dowladda dhexe nagu soo qaaday inay burburiso Koonfur Galbeedna ku soo qaaday, iyadoo adeegsanaysa, buu yidhi, ciidamo iyada gaar u ah.
Ciidamo gaar u ah.
Ciidamo iyo dowladda gaar u ah. Dabcan Haramcad buu ka hadlayaa. Ciidamo gaar u ah iyo khayraadkii dalku lahaa iyo ciidamadii xoogga dalku lahaa iyadoo adeegsanaysa ayay waxay duulimaad qaawan ku soo qaaday, buu yidhi, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Dowladdu inay ku soo qaaday dagaal qaawan oon xishood lahayn, oon ixtiraam lahayn, oo maamul Koonfur Galbeedna lagu cagaqabanayo laguna dhibaateynayo ayuu halkaa ka sheegay. Dardaaran adag buu siiyey ciidankii uu la hadlayey Cabdicasiis Laftagareen. Waxyaabuhu kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi xuduudaha Koonfur Galbeed waa la yaqaanaa. Waxay kasoo bilaabaan, buu yidhi, ex control Afgoy, Jasiira, Xaranka, xaggana Jubbada hoose iyo Jubbada Dhexe ayay maaragtay Jubbada iyay deris la tahay, Gado ilaa iyo maaragtay maxaan ku rahdaayay Ceelberde. Intaa ka dhaxaysa waxaa la rabaa, buu yidhi, inaad gacan bira cadowgooda ku qabatiin, buu yidhi. Cadowgu maahan, buu yidhi, keliya Shabaab, cadow sokeeye ah jira, buu yidhi.
Ya.
Kuwa sokeeye ah oo reer Koonfur Galbeeda yaa jira, buu yidhi.
Oo Shabaab ahayn.
Kuwaas lacag baa lasoo siiyey, buu yidhi. Koonfur Galbeed inay burburiyaan bay rabaan, buu yidhi. Marka looma diirnaxayo, buu yidhi, kuwaas.
Macnaha ma Xasaneelaa iya kuwaas?
Haddaa waa iyo kale, waa Xasaneela iyo madaxaana furan iyo Aadan Ansax iyo safiirkii iyo way badan yihiin.
Safiirkii. Hay, safiirkan isaga maxaa dhexgeliyey waxan?
Safiirku de soo Xasan Xasan wuxuu adeegsanaya, madaxweyne ma rabo.
Isna madaxweyne rabaa.
Xasan sidiisaba horta cudur cusub buu Soomaaliya horta kusoo kordhiyey, weliba reer Koonfur Galbeed xanuunkaasi si gooni u saameyn doonaa. Xasan wuxuu adeegsaday qabiil, siyaasaddii wuu dhaafay, siyaasaddii Nuurow waa dhaafay. Nin walba tuuladiisi baa loo diray.
Qabaa'il qabaa'il.
Qabaa'il qabaa'il.
Jufo jufo.
Xasan waa jufo jufo. Xasan Eele iyo wasiirkii la socday, sheeg, Impossible lahaa, Master Impossible.
Mission Impossible.
Ha, Mission Impossible. Wasiir Mission Impossible iyo ninkii ahaa Xasan Eelay waxaa loo diray Buurhakaba loo diray.
Buurhakaba.
Faamil ahaan bay uga soo jeedaan, siyaasad ahaan maaha. Qoyskoodaa degan.
Haye, Eelay baa degan miya?
Ha, Eelay baa degan. Ninka la dhaho Jaamac, wasiir Jaamac madaxaana furay, Xudur baa loo diray.
Haye, oo Jarooma jirta.
Jaroom baa jirta. Reerkoodaa degan. Wasiirkii ii sheeg, maxaan ku radaayay, qoladii ii sheeg, wasiirkii hore xabsiga Shabaabka ka soo xarooday, haddana wasiirka qabta Robow, magaalada Baydhabo iyo hareerada loo soo diray. Weliba hadda waqtigan aan fadhino kulan buu kula jiraa.
Deegaanada leysaanta degta loo diray.
Ha. Baydhabo iyo hareeraheeda yaa loo soo diray.
Yaa loo
Nin walba cala shaafiiriya.
Kuwa walba reerkiina.
Ku walba reerkiini aad weeyaan. Haddii marka madaxweyne beri la keeno, so nin kastoo mucaaradayso.
Marka Elias Cali Xasan isna waa reer Buurhakaba, saas Buurhakaba sida ku tegay.
Buurhakaba isna ku tagay, ha. Nin walba meel Fiiri, nin walba meeshiisii.
Isagoo weliba safiir ah.
Marka ma aha waa laga tegey qiyamkii, wuu ka tegey dowladnimo, waa laga tegey. Berri maxaa noor yaalla? Nin walba tuuladaada soo maaha? Dee masaajidka Calguduud.
Xasan waa u iman doonaa.
Marka waa xanuun, fiiri, waa xanuun, Nuur oo fiiriya. Markii hore waxaan ka hadlaynay inuu xanuunkii laga soo gudbay ee ahaa qoladii warlordskii ama qabqablayaasha dagaalka inuu Xasan dib u soo celinayo, uu dib u abuurayo, oo madaxdii madax kale ka garab samaynayo, hubna uu siinayo. Marka ay noqonayso in meeshii ay isku laayaan laba warlord oo midna dowladdu ay wadato, midna uu ka soo horjeedo, filan u egde. Meesha markii hore muranka Soomaalida uu ku koobnaa dhowr madax ah ama lix maamul goboleed madaxdooda iyo madaxweynaha intaa ku koobnaa, hadda wuu ballaadhiyey, wuu sii dhaafay oo qabiil iyo junfo, junfada junfo Soomaaliya u talinaysa. Waayo, kaba soo qaad nin reer Buurhakaba hadda soo baxay, Baydhabo suu ku xukumi? Ilaan isaga oo qabiil oo reer Buurhakaba ah ayuu ka soo horjeedsaday maamulkii joogay Baydhabo. Haddii la keenay mid reer Baraawo ah, suu ku xukumi Baydhabo ku xukumi ama Buurhakaba ku xukumi? Ila waa nin reer Baraawo oo qabiil kale. Soo xanuun soo kordhay maaha nin walba hadda berri soo qabiilka dib looguma noqon, soo cudur aynu weliba sanado oy dhowr dhowr jaranjartaan.
Marka beelahan faraha badan ee maaragtay Koonfur Galbeed degan way saameynaysaa.
Baro 100%, sababtoo ah dhowr jaranjaraynu soo dhaafnay aafadii qabiilka. 91 markuu dhacay waxaan soo dhaafnay hogaamiye kooxeedyo, waxaan soo dhaafnay urur diimeedyo, waxaan soo dhaafnay hadda maamul goboleed baan maraynay.
Intaan dib 91 baan dib ugu noqonay, waa bartii aan kasoo bilaabanay.
Taas waa aragtidaad miya?
May, waa say tahay walaal, waa say tahay. Maanta marka la leeyahay nin walba qabiilkaagii aad.
Armay aragtidaada un tahay.
Waa wax way muuqataaba, waa xanuun reer Koonfur Galbeedna saameyn doona.
Siyaasadda Soomaaliya Fartaag ba soo gedan looma dirin, maxaa dhici jira?
Soo xanuun soo kordhay ma?
Soo dee horey u jirtay Ma mar bay dhamaatay?
Goormay jirtay? No, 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 goormay jirtay? Wax waan kasii baxayni. Annaga ma rabno marka maamul dowladdu la dagaalamayso in af qabiil lagula dagaalamo, ma rabno. In ma rabno. Hadda fiiri hadalladu adeegsanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, yaa waxaad ka dareemaysaa qabiil inuu weerar uu kusoo yahay weerar. Qabiil Hawiye la yidhaha weerar kusoo yahay. Qabiil Hawiye la yidhaahana weerar kuma ahaan jira Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud bay sayaan wuxuu doonay ha adeegsado, laakiin Hawiye hadda weerar ku ah Koonfur Galbeed dee inagu ma jeedno.
Oo reer ahaan ugu
Oo reer ahaan ugu ah. Haddii marka madaxweynihii jamhuuriyadda isagu uu reereeyo, soo lama reeroobayo?
Waay, Cabdicasiis baan marka khudbadiisa ku jiray. Cabdicasiis ciidamada waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa xuduudaha Koonfur Galbeed leedahay. Arrinta Baraawe ma soo hadal qaaday iyada iyo xuduudahaasi, muxuu yidhi?
Dee waxaa la yaqaanaa buu yidhi xuduudaha Koonfur Galbeed. Intaa u dhaxaysa buu yidhi ex control Ilaa iyo Ceel Barde ilaa Geda inta u dhaxaysa.
Afgo. Ilaa Jubbada Dhexe.
Haa, inta u dhaxaysa ammaankeeda inaad gacan bir ku qabatiin baa rabaa, cadow kasta oo soo wajahana aad afka ku dhufatiin.
Wixii ka dhacay Baraawe ma soo hadal qaaday?
Muu si gooniya muna soo hadal qaaday. Wuxuu soo hadal qaaday laakiin ciidamadii dowladda. Wuxuu yidhi Soomaaliya Muqdisho maaha. Nuxur baa ku dhex jira markuu saa leeyahay Soomaaliya Muqdisho maaha.
Muqdisho ma
Soomaaliya wuxuu yidhi waa meesha ugu dambaysa oo Jabuuti, xuduud Jabuuti ah, iyo meesha ugu shishayso oo ah maaragta maxaan ku rahdaayay.
Waa Lawi Cadiya Raas Kambooni inta udhaxaysa.
Hallowi Cadiya Raas Kambooni inta udhaxaysa. Khayraadkay lahaayeen buu yidhi iyo dhaqaalahay wada lahaayeen ayaa waxaa loo adeegsanaya buu yidhi dana gaara oo Koonfur Galbeed lagu soo weeraraya. Hubkii ciidanka oo intaa ka dhexeeyey buu yidhi, Lawi Cadde ilaa Raas Kambooni ka dhexeeyey, yaa waxaa adeegsanaya buu yidhi dad gaara, sifo gaara oo iyaga dan waana u adeegsanaya. Halkaa maxaa kaaga dhex muuqata? Ya markuu leeyahay Muqdisho keliya ma aha, hubkii iyo inta diyaarada lagu soo daadgureeya in annagana lagu dumiyo.
Muuqaal baa maanta la arkay baraha bulshada la dhex wado oo dabcan hubka iyo waxaa la xiriira. Hubka dowladda waa waxaas.
Hubkaasi waa hub oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kan la rarayo.
Kan la rarayo. Waxaa la raraya ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad yaa raraya oo diyaarad ku raraya.
Xagee u raray? Ma Barawe ka bilaqay?
Haddaa xagee loo rarayaa? Ma waa loo soo raraya.
Arma hubkii Barawe laga qaadanaya?
Xagee loo qaadayaa? Xagee loo ormaya?
Kii oo Lafta Gareen ka qaxay.
Ma Lafta Gareen waxba kama tagin. Ciidankii Lafta Gareen waxay haysteen way la guureen.
Hub kamayna tagin.
Waxba mayna ka tagin. Hubkani waa hub diyaarad la saarayo. Inaad muuqaalka aragtay hubka diyaarad baa la saaraya.
Muqdisho laga Waan arkay, ha.
Hubkaas waxaa loo rarayaa ama waa Buur Xakaba ama waa Baraawe meesha loo soo raraya.
Adu Koonfur Galbeed baa loo raray.
Koonfur Galbeed baa loo soo raraya, waana hubkii loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo. Wuu soo hadal qaaday, wuxuu yihi hub cunaqabatayntii hubka ee la qaaday Africant in annaga naloo adeegsaday keenta.
Africant.
Puntlandna mar hore ka hadashay.
Kana waa kuwii labaad.
Kanna waa kuwii labaad. Jubbaland laftigeedu markii Raaskambooni la weerarayay, dee hubka lagu weerarayay hubkii dowladdu ahaa.
Laakiin iyagu waa
Iyagu inkastoo dee ayna saa uga hadleen qayaxan, haddana dee
Wixii ba iyagaa qaatay sooma iyagu?
Ha qaataan, way ku xog bateene, laakiin soo laguma soo weerarin, soo looma adeegsan. Ilaahay unbaa u hiiliyo garabkooda ka baxay niman kale ma loo teela dhigtay. Waxa hata Koonfur Galbeed lagu samayn baa lagu samaynaya. Marka madaxweynuhu Nuurow waxa muusan ka tagin hubkii dowladdu lahayd iyo ciidankii xoogga dalka dowladdu lahayd iyo dhaqaalihii dowladdu lahayd ee dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay in dana gaara loo adeegsanayo. Waana runoo dee dana gaara loo adeegsanaya, sababtoo ah calmikaas calmiskaad war meesha ii sheegtay sidii falsafad bay iga noqotay Calmiskaad dagaalka ka socda Sidii falsafadoo kale iga noqotay.
Maxay iga noqotay? Falsafadda maxay?
Waa hadal hore oo nin saaxiibkeena yidhi. Calmiskaad dagaal ka socda ee Puntland ay ku jirto muddada sanadka 2 sano ku dhow, wax dowladdu leedaho khayraada oo ama hub ah ama gaadiid ah ama dhaqaale ah oo loo raray ma jirto. Beddelkeeda dowladdu ciidankii Puntland ee ama mushaar la'aan ka cabanayay ama dhibaatooyinba dowladda ka tabanayay bay lacag ku bixinaysaa si ay maamulka Puntland uga hor yimaadaan. Marka dhaqaalihii resourcigii dowladdu lahayd dadka Soomaaliya ka dhexaysay si gooni waxa u adeegsanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa si gooni u adeegsanaya. Waana xanuun berri imaan doono madaxweynaha isaga bedela, waa ficil dee isaga uu ka dhaxlayo. Waxyaabaha xun waa dhan waa la iska dhaxlaa. Mayna arag dagaalka ka socda Jubbaland ee wiilashu ku dhammaanayaan ee maalin walba maaragtay dee hub iyo rasaas iyo u baahan taakulo u baahan, hal xabo oo rasaas oo dowladda dhexe leedahay oo ka yimaada male dowladda dhexe oo Jubbaland yimaada.
Oo Shabaab Ha, bedelkeeda waxaa yimaada kuwo iyaga lagu ridayo oo iyaga lagula dagaalamayo.
Halkan lagu waxeeyay. Seena u imaanin soo ciidanka qaybta 43aad hub lama siiyo?
Qaybta 43aad hub iyo gaadiid iyo rasaas dowladda dhexleed ah oo u yimaada 2000 iyo waxaa u dambeysay 18-kii.
18-ka?
18-kii, 18 ah.
Inta ka dambeysana?
Hal xabo oo rasaasa mushaarka waxaan ka ahayn, hal xabo oo kheyraad oo dowladda dhexe ka yimaada, darajo kama helaan, dhaqaale kama helaan, maarata maxaan ku rahdaa, taakulo kama helaan.
Ciidanka Macallin Nuur.
Ciidanka Macallin Nuur xukumo. Jubbaland baa gaadiidka iyo hubka iyo teknikada siisa. Dib ugu noqo hawshaas, xoogaal badan u kahay. 2018-kii Danab moogtahay, dowladda dhexe ma xukunta moogtahay.
Meel kale laga xukumo.
Danab wuxuu soo maraa moogtahay meelo kale ku yimaadaa, dowlado kale, dowlado shisheeyaa gacan ku leh.
Meel kale ka
Danab iyo special force iyo waxaasi Waa hawl kale.
Waa hawl kale.
Dowladda dhexe $200 bay iyo uga timaada. Mushaarkooda xataa dowlado shisheeyo kalaa bixiya. Marka kuwaasi waa ciidan dadban.
Okay, ciidanka marka tooska ahee dowladda dhexe, xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Qaybta 43aad hal xabo oo rasaas oo Shabaab ku ridaan Iyo taliya Macallin Nuur, hal xabo oo rasaas oo dowladda dhexe ku ridaan kama timaado dowladda dhexe.
Iyo taliya Macallin Nuur. Hal shabaab ku ridaan.
2018-kiiba u dambeysay hub looga soo raray magaalada Muqdisho. Wixii intaa ka dambeysay waxaa hubka iyo rasaasta ay ku dagaalamaan ay furmaha ku jiraan.
Muqdisho looga soo rarin, Axmed baa lagu dhiibaa
Axmed. Axmed inaan loo dhiibay.
Waa yar riwaayaday nabe.
Ya Axmed inaan loo dhiibay waa iska garanaysaa. Marka khayraadkii walaal ay dalka dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysay, markii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwii Puntland joogay aan la siinayn, kuwii Jubbaland joogay aan la siinayn, kuwii joogay aan la siinaynin, Beledweyne aan joogay aan la siinaynin, oon ognahay wiilasha Beledweyne ka dagaalamaya ee u horreeyay Macawisley la baxay ee ciidanka ugu horreeyay ahaa ee Soomaali tusa in Shabaab la iska celin karo, taakulada waxay uga timaadaa magaalada Jigjiga.
Macawisley.
Macawisleyda ka dagaalanta Beledweyne, Hiiraan ka dagaalanta, Beesha Xawaadle waxay uga timaadaa DDS baa siisa.
Beesha Xawaadle. DDS baa siiyey.
Waxaa ciidanka Liyu booliskaas siiya saadkoodii iyo iyagu rasaastii hubkay lahaayeen.
Gafeydhaa siiya.
Iyo siiya Garfay dhawaad yarkay isagoo Beledweyne korkeeda joogo, baabuur waaweyn istaba taalo oo caawinaya. Muxuu caawinayaa? Waxay waayeen ciidankaasi Soomaaliya inay ka xoreeyaan bay qarka u saarnayeen. Shabaab way ka soo saareen Hiiraan oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud wixii khayraad lalahaa, hubkii cunaqabataynta laga qaaday, rasaastii ciidanka, awooddii ciidanka, xog tababaradii ciidanka la aadayay, saraakiishii ciidanka, dhammaan wuxuu isugu geeyey meel yar oo khaas ah.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, intaas aan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Inta aan qodobka xiga oo isla arrimaha Koonfur Galbeed aan kaga hadli doono iyo xiisadda ka dhex taagan iyaga iyo dowladda dhexe, sidaas iyo nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.